Loo qaado inta hadhayna Ilaahay ha soo afjaro, intii dhimatayna Ilaahay naxariisto.
Aamiin.
Kulle waa lagu dhimanaya, waana lagu dhaawacmaya moogta. Intaa markaan kasoo haro, dee sawir baa kuu saaran iyo hadal baan halkan ka maqlay. Horta hal baan idin weydiinayaa. Yaa xasuusta waddan la yiraahdo South Sudan oo adduun weynuhu jaray oo Suudaan ka jaray? Xaguu ku dambeeyey maanta, ma isweydiiseen?
Hee.
Wadankii waa iscunay, wuu iscunay, maryaha la iskala baxay.
Haa, Afrika qolyahan Ameerikaanku Afrikaanka dansa u badan kama laha. Waxbaa la aqoonsaday iyo waxbaa la waxeeyey, waxba wixii marka dadku waa dadkii, dhulkuna waa dhulkii, wax isbedela ma leh. Caawa haddii la yidhaahdo yacni waxaan ka yaabay markuu dhahay maxaan ku dhahdaayey, aan ka daba tegayay markuu dhahay sida Maraykanku uu leeyahay Falastiin dhulka ka guura baan odhanaynaa ka guura adigoo ayaa marka war waa reer, dhulku waa dhulkii, dadku waa dadkii. Maraykan baad sheegaysaa, adduunka waddanka ugu weyn hadduu ku aqoonsado kii uun baa tahay, wax isbedelaya male, never change, dadku waa dadkii. Marka waxa ayaan laydinku harowsanin, aqoonsina uu kuma soo koro. Aqoonsigana qaabka loo qaado waynu naqaana, aftin baa lagu qaadaa. Afrika waddankaasi ugu dambeeyay aftin baana lagaga qaada. Wadan la iska jaro oo inta la tago loo jaro sharci shuruucda adduunka u taallaba maaha. Dadka horta sharciga miyaanay akrin oo adduunka sharciga soo baran? Sharciga marka u horeysa waa inaad soo barato adduunka. Marka laba wadan la kala jarayo, aftin baa dadka shacabkaa laga qaadaa ee wadankaa wada degan. Soomaaliya oo dhan, weliba waqooyi keliya lagama qaadiyo, Soomaaliya oo dhan baa laga qaadaya. Marka ilaa aan aftin aragno anagu waxaa huuhaa iyo wixii socday dhowr iyo soddonka sano baan anagu u aragnay. Waa ka baxay.
Haye, maxaa rabaa habaraati?
Midhaaya iyagaaba Soomaaliya u socdaba. Odaygan yare hadda Basaxiir Soomaaliya u wadaayo, waxay aad uga baqayaanba inuu Soomaaliya uu geeyo. Itoobiyana codka waa kuusoo diri lahaa saaray, laakiin kuwiin baan u diray aan sir ha u dirto. Itoobiyana waxay tiri anagu wax ay heshiisa iyo wax wadahadal aanu la yeelanayno ee Somaliland ma jirto. Waxaana nagu maqaalay inay heshiis cad ay la yeelanayaan ama hadda qarsoodi ah oo iska cadaan doono Soomaaliya. Marka Soomaaliya aanu marka kala hadli doonaa wixii hadda ka dambeeya oono Somaliland wadahadal gaar oo naga dhex dhici doonaa ma jiro. Marka iyagaaba hadda Soomaaliya u socdaba, odaygan isagaaba u wadaba Soomaaliya, because of wuxuu ogaaday 33 sano wax beena, maxaan ku irahdaye, dhalinyartoodii wax badda ku dhammaaday iyo wax furimaha lasoo waalo loo soo dirayoo Muuse dab buu jiiday oo miidhanoo dabkii iska jiiday intay qalisyadii usoo galeen, ma garat? Marka qaranka dhidibadana maxaa ka dambeysay? Inay noqdaan jabhado noqdaan baa ka dambeysay. Marka maalin dhaweed, habeen dhaweed waxay dhahaan haldhaayey wuxuu yidhaahdaa ciidanka qaranka dee waa inaynu aynu qaramayno G36 iyo SSB iyo waa inaynu qaramayno oo ciidan qaran aynu aruurino, tirakoob samayno. Xataa wax ka dhintay iyo wax u nool ma oga. Habeen dhaweedna nin qol ka hadlaya walaa wuxuu yiri anagu 15ba haddaanu ka tagno meyda ma kala jeclin kowar. Marka waxa very sad ah dhalinyarta ay soo dirayaan ee jiidaha intay ku dhintaan haddana dadkooda TikTok intay yimaadaan leeyihiin maba kala jeclinina dhintayn inay noolin waa isugu kaaya mid haldhaaye. Marka waa dadkan dadka saa u fakeraya weeye, caqliyadna male, maraj iyo meelay u noqdaan oo la hadasho oo qabatana male. Marka adduunka waxay kaga dhigtay gaal ha idin yimaado, gaal ha idin aqoonsaday kaga dhigtay. Ingiriis caddow adaa caadil ictiraafka keen dam meeshaas kaga dhintay ku socda.
Fiiri, ani hadda fiiri, ani walibadan iga duwanahay, by the way. Ani hadday go'aan iyo hadday Yahuud soo xareystaan, anigu waxba igama gelin. Dowladda Soomaaliya siisay permission 2024, badii way iibiyeen. Waxa u fasaxay Xasan iyo dowladda Soomaaliya, dadka fadhaxay dhan oo fasaxay, fadhiyay dhan baa u fasaxay. Ani barita hadday Yahuud Israa'iil soo degto, caalan ka taagto, tiraahdo waxaa la shaqaysana Berber, welcome. Waxaan anaga dad ma celcelinaya every single year. Aniga hadday go'ayaan berito, hadday Berbera siinayaan Yahuud, welcome, ma ka celinaya. Maxaa naga galay? Ani waaba iska jooji wallahi Soomaaliya iyo calankan iyo waxaan xataa wallahi isku mashquulay. Khaatuma stay, Khaatuma first, intaada yariista ilaasho.
Hal baan idiin sheegayaa innaga muhiimad
Iyo dagaalka ku diyaaraya, dagaalka soo socda ha hadda.
Innaga hadda mid baa muhiimadeena oo iyagana ugu baaqayaa nabadgelyo. Nin walba gurigiisa ha ku joogo, intooda Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaah uma hadduu doono qayb istee Maraykan ka noqdo ka dhigo intooda, inagana inteena, because wiilka iyaga ka dhintay.
Dee taas Taa laga soo daaliyey, laakiin haldhahay
Let's make this nation great.
Haldhaay taa waa laga soo daalay dee. Halkiina jooga, halkiina jooga, halkii intee wadaynaa soo inaan ka gudubno maaha.
Imsa labadii isla 3 sano halkiina jooga.
Diide inay Diide inay joogaan dee.
Saara iyo Daawud, waxaan ku riyooday xalayto Saara oo noqotay safiirka Ingiriiska inoo jooga iyo Daawud iyo Daawud
Waan ictiraaftay.
Ma Soomaaliya mise?
Waan is ictiraafkii fiiri riyadiisa xataa waa ictiraaf siina yani.
Horta ii kaadiye. Daawudna wuxuu noqday la taliyaha madaxweynaha amuuraha bulshada adeeg.
Innaa lillahi. Wallaahi inaad iqisaastid haddeer aad derbi igu xidhid baan oo igu toogatid baan ka jecla. Innaa
Waa riyo inaad riyadu ilibaxeer bay leedahay. Ilaahay macal kuma xisaabo dadka.
Riyadiisii dhexdiisa oo ku ictiraafina, subxaan Allah, ka waran.
Ya may riyadu de wax
Xataa riyadiisa ku ictiraafina.
De may qof riyo lagu maago ma jiro. Saaray saad noqotay walaal. Horta saa xaqiiqda ah, ujeedku waxa weeyaan adduun weynaha iyo dadka Soomaaliyeed waa inaan ogeysiino. Annagu dad nolol hiigsanaya ayaan nahay, dad waxa weeyaan nolol qurux badan inay gaadhaan raba, dalkooda iyo deriskaba la jecel intaas. Maanta ujeedka ugu weynaa waxa weeyaan madaxweynuhu
Soo idinkan deriskiinni weeraraya.
Oo Puntland inaa dagaal lagama dhexeeye, maxaa dhacay?
Oo deriskiinii soo idinkan weeraraya SSC ee nafta isugu keenay ee daba socda, dhulkeedii ku daba socda.
Ninka deriskaygu waa Puntland oo Puntlandna isma hayno imanka, waaba u ducaynaynay.
Puntland xuduud ba malihidin, Puntland xuduud ba malihidin.
Dagaalada Ah ah
Puntland ma cirkaad u maraysaa? Puntland wax weeye buurahaad ugu jirtaayoo raggeedii aad ku laysay. Ma cirkaad u maraysaa Puntland? Anaa ka sokeeyo SSC Khaatumo ah. Ilaahay baa igu beeray biriijka Soomaaliya. Puntland haddaad halkan taagtidna warqad unbay
Ininka ha dhameeyo, ininka waxbaa ka raadiya hadalkiisa. Aniga fiiri, ha dhameeyo please, suga. Maalin kasta qof kasta baa qabsanayna, ha ka dhex boodo meesha doona ha u maro, bal suga, weyga asaga eegsanaya ku soco.
Maya.
Iriisa siino, anaa ni fahamsiinay waxe.
Ma hadalka Hadalka kooban ba horta waxa weeyaan Somaliland isbeddel baa ka dhacay, waynu ogeyn.
Ha dhamaysto.
Isbeddelkaas waxyaalaha la bedelayay maamulka qura ma ahayn, the way of thinking baa la bedelayay, definitionka Somaliland baa la bedelayay, waxaa la bedelayay cultureka, political cultureka dadka ayaa la bedelayay, waxaa la bedelayay aragtida dadweynuhu, waxa weeyaan indhaha uu nagu eegayo ayaynu bedelaynay. Sida xaqiiqda ah, maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadoo aynu 2 bilood imika isbedelkaasi suuro galay, in tallaabo weyn ma garanaysa ayaan hore u qaadnay ayaan aaminsanahay. Haddaa u fiirsataan signalkii maanta baxayay laba un buu ahaa. Mid wuxuu ahaa xagga siyaasadda oo dalkaasi inuu yahay dal taariikhiyan markii horeba waxa weeyaan iskii u madax bannaanaa oo midnimo la qaatay Soomaaliya inteedii kale, halkaana Greater Somalia ka sameeyey, iyo waxa weeyaanay doorashooyinka iyo habka dimuqraadiyadeed ee unique ah ee waxa weeyaan Afrika cid ka shabahda ama cid kusoo dhoweey aanay jirin. Qaybtaas ahayd oo qaybta siyaasadda, programka siyaasadeed la iibinaya ayay ahayd. Qaybina waxay ahayd security-ga iyo maalgashiga, oo taasna signalka la dirayay wuxuu ahaa meeshaas meel adduunweynuhu dhaqaalihiisa uu ka aamini karo, meel istaraatiiji ah oo waxa weeyaan Asia, bariga dhexe iyo Africa barigeedaba iyo waqooyi bari Africa isku xidhi karta. Ayuu horta ujeedku ahaa. Labadaasna si kooban oo aad iyo aad u qurux badan ayuu ugu guuleystay. Ilaahay baa
Yaa la hajiis tihiin horta? Ku soo celi halka hajiiski, yaa la hajiis tihiin? Ku soco markaa.
Walaal, arrintu waad arkaysay maanta Ciro waxa garab fadhiyey ninkii DP World maamulaheedii, taasoo macnaheedu yahay ninkaasi baaqa Ciro ayuu waxa weeyaan meel dheer kusii tuurayay. Macnihi waxa weeyaan markhaati nool oo jooga ayuu ahaa meeshaas, meel Aamina, meel istaraatiijika, meel dadkeedu ay aqoon leeyihiin, xiriirka siyaasadeed ku fiican yihiin, ganacsiga ku fiican yihiin, wax lala geli karo, stable ah oo 30 sannadood imika waxa weeyaan stable ahayd ayay ahayd. Caawa waxa weeyaan haddaa eegtaan mediaha, intaas oo qof oo waxa weeyaan siyaasi ah oo ama reer galbeeda ama waxa weeyaan dee iska madax banaanba oo ay maanta ugu horreysayba ayaa jira sheekada Somalilandba. What is Somaliland? Dad badan baa imika hadal haya. Ujeedkuna wuxuu ahaa dadku inay isweydiiyaan Somaliland maxay tahay, xagee ku taalla, ma runbaa inay doorasho madax banaani ka suura gasho?
Waa la Google garaynaya searching engine-ka imanka algorithmka waxa ugu weyn Somaliland ba la isweydiinaya. Ujeedkuna waa intaa. Signalka u dambeeyana wuxuu khuseynayay Maraykanka oo ay arkayseen in si gaara loola hadlay. Meeshaas waxa weeyaan maadaama dee Madaxweyne Trump uu isagu soo hadal qaaday markii hore meeshaas in dadkeeduna waxa weeyaan iyo xukuumaddeeda oo isku duubanay ay wax la qaybsan karaan, diyaarna u yihiin dadweynaha inay ballamo iyo heshiisyo waaweyn la galaan. Ictiraafku si khaldan ayaa dadkayga loo fahansiiyey. Dadkayga waxaa la fahansiiyey Hargeyso la dhex carcararo iyo libaaxyo la fuulo iyo ma garanaysaa waxaa in ictiraafka lagu helo. Laguma helo waxaa ictiraafka waxaa lagu helaa kalsooni la muujiyo
Iyo banaanbaxyadii dee, yes mama, yes mama ee Westminster.
iyo waxaas Ha, waxaas culturekii dadka la bedelaya sida xaqiiqda dad badawa oo waxa weeyaan aan waxba fahmayn.
Adiga waxaa ku soo celisa eeg meesha waa ka booda heshiiska oo neighborkaaga la heshiisay yaa waaye?
Neighborkayga dee waxa weeyaan horta neighborkayga anagu Puntland baan u naqaanaa. Nimankaas argagixisadaa kusoo duushay maanta tallaabo cad ayay ka qaadeen. Howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad iyo Galgala iyo dhulkaas. Waxa weeyaan inamada halkaa ku dhimanaya.
Marka Anagu marka maxaa nahay? Ma gaalaan si ajaanib?
Hadda marka Daa'uud oo dhammeeya please. Hadda anu waxbaa raadinaya in yariisa Daa'uud waxba wuxuu doona ha dhaho.
May waa dee su'aal isweydiinaynaa.
Waa raadinayna wuxuu raadinaya.
War anagu ajaanib
Inagu
Ha laakiin ha dhameeyo Bal in yariisa aan aragno.
baan nahay.
May waxaa doonayna dhamaystir hadalkiisa ba waxba kala qalqalin marka uu su'aalaha weydiisid.
Inagu deris waynu isaga dhownay walaalayaal, deris waynu isaga dhownay. Wixii fog baa dee magaranaysaa nala derisa. Marka let's pray for Puntland walaalaheenaas waxa weeyaan dagaal ku socda iyaguna sida fiican arrintaa waxa weeyaan iyadaa ugu jira difaaca dalka. Anigu waxaan aaminsanahay cadowgaasi waa cadow mudan in loo midoobo, in gacanta la wada saaro, in meel looga soo wada jeesto. Waxyaalaha magaranaysa localka ah ama internalka ah inta la iska dhigo, arrintaa in la gebagabeeya fiican intaanay nagu faafin.
Hadda aad eeg horta wuu eeg adiga fiiriya mayga ninkan waxa weeye waxa weyga daloos waxdiiyo markii uu kaa bedelay wixii raadinaynin ku soco Daa'uud weydii.
Hadalka Sara, adigu weligaa adiga kuma arag anigu mar walba xanaaqsanta.
Maya, eeg,
Maxaa dhacay?
Maya fiir ma dhihi karno maanta dhan arka ma dhehno dadkan ha israacan ayagu de marka dadka maxaa la qabanaya naaga saasa lagu shaqeeyaa.
Abwaanow, idinku ma jahwareerkaasaad abid ku jiraysaan iyo dayleemadaas mise xaqiiqadaad aqbalaysaan? Waxaad leedihiin warnimo nimankaa deris ma nihine, kuwanaynu deris la nahay, war bal kuwan aynu horta bal deriskaaga haddaad inkirtid dee realitygaad inkirtay soo maaha?
Walaal, anigu Daawudu haddaan kuray adigu deris waad ka dhowdahay, waaba kusoo dhaweystay. Maxaa dhacay?
Dee see uga dhowahay? Anugu ma adaan kaa tirsanahay? Deris baan ahay. Derisnimada aqbal, haddii kale colaad doon baa tahay iyo xumaan iyo cadaawad iyo dhiig daad.
Haddaba adiga sanka iska gelgelinaya qofkaan fahamtay Daa'uud ma u baahnin hadduu duulayo Puntland la xiriira asagoo diyaarad raacay duulaya de hala xiriiraan dadka ma qabsan karno by the way.
No, Maya, adiga in lagu undermine gareeyo raalli baad ka tahay.
Ma aniga I don't care. Ninkan wuxuu sheeganaya reer kaluu la hajiinaya dhaha hadduu aniga doon in la hajiinin reerka kaluu la hajiinaya maaha ina dadka maanta dhan dhexna.
Dee reerka ma cirku salaan dhiganaya?
No.
Ma cirku salaan dhigaya?
May Fiiri reerka aniga bal ininka fiiriya reerkan uu ninkan u tagayo ha u boodo ha u tago samaha inuu tago ha u boodo flight ha qaato hala hajiiyo.
Anigu waa Waa simple.
Adiga maxaa kaa galay?
Waa simple.
SCC lagu dhahaa I arag ma dhehena ha i arag indhaha iska tuuri no ma dheheno Ma ruxina calanka arag.
Maya. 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 Ay arag maaha.
Asaasaa leedihiin de ininku marka xaggee u maraysaa?
Waxa weeye don't mess with me weeye, maaha ay arag.
Maya, Saaray, si fudud waxa weeye wuxuu yiri daris waxaynu la nahay Puntland soo maaha? Kama xumi, Puntland waa rag hartiyeed, dowlad hartiyeed oo halkaa ka dhisan soo maaha? Cirka u mar anigu halkaasaan ahay, bariijkaasaan deganahay, Ilaahay igu abuuray, laf dhuun gashaan ku ahay, laakiin waxaan ahay qof dowlad samaystay meeshiisaa degan ku laandheeraynaya wixii soo doontana suuq iyo sikaawa u yaala sida caadiga ah.
Hamayo intaas le waaye fahma hala duulaan hala aadaan hala bridge Bridge kana eeg bridge ha sameeya fiiri sister buur ha sameeya lagaga boodayo gobolkaagoo dhan ee la tegayaan Puntland.
Maantoo dhan walaalahay leef leef.
That's it, ta arag.
Cirka ha samaystaan waddo cirka marta ha samaystaan.
Ah, very simple wax lagu xoodooda ma yaalo aan waxaas waa kasoo qalin jebinay.
Taas waa caadi, waa xiriirku waa caadi, dhib ma le walaalayaal. Mida kale Ya anagu Soomaaliya qaybo ka mid a dee xiriir lama samaysanayno, laakiin Puntland runtii dee dad ka bisil Soomaalida inta kale oo maamulka fahmaya ayay noola muuqdeen.
Islaan ha dhigto baad leedahay.
In markaa dee la wada tashado oo amuuraha qaar la iska wareystaa, wax dee xasaasiyada inay abuuraan maaha, moogtahay.
Dee xasaasiyad maba taalaba. Puntland waa maamul, maasha Allah, barakaysan, halkaa degan, waa maamulkaygii. Anigaygaa kula hadlayaa Puntland dhistay, dastuurkeeda wax ka qoray, dejiyey. Maantana midaan anigu leeyahay, aan gaar u leeyahay baan samaystay. Ha ka dhigin inay Puntland ay anagu aanay xasaasiyad nagu noqonayso. Anagu Puntland waa maamulka.